Reer TikTogo, Allah, maanta waa magaaladii Nairobi. Halka aanu joognaa waa hoteelkii Sakina ee ku dheganaa masjidka Abubakar Sidiiq, Six Street weeyaan. Yaa ila jooga maanta? Sheekh Axmed Alyamani oo aad wada taqaanaan.
Waa idin wada salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Axmed Alyamani runtii meel fog buu nooga yimid, wax kalena umuunan imaanin. Wuxuu u yimid kitaabadan aad arkaysaan halka yaalla. Waa kitaabo ka wada hadlaya runtii tarbiyadda ilmaha, waa tarbiyatul awlaad waay. Waa English iyo Carabi weeyaan. Waa shan mustawo weeyaan. Shantaa mustawo waxaa loogu talagalay waa ciyaalka yaryarka ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, waa ilmaheeni. Waxa kale oo runtii halkan gacantan ku hayaa Maalin Walba Farxad. Kitaabkaas Maalin Walba Farxad waa ducooyinkii aada runtii kala socoteen sheekha ee maalin walba Facebooka iyo uu soo gelin jiray aaladda maaragtay social mediaha. Waa iyagoo weliba af Soomaali ah. Dadkii dhihi jiray ducooyinkaana loo fasiro, dadkiina soo dhiri jiray WhatsAppyada noogu soo diri jiray noo soo fasira, waa in ka badan 100 duco oo uu runtii sheekha soo diyaariyey oo ka wada hadlaya baahideena adduunka, hadday tahay murugta, hadday tahay farxadda, hadday tahay faraj inuu Ilaahay ku furo albaabada khayrka laydin furo, hadday tahay waswaaska. Waa ducooyinkii aad u wada baahnaydeen oo 100 ka badan oo af Soomaalina ku fasiran. Waxaad sameeyeyna waa sheekha ah Sheekh Axmed Alyamani. Ha lagu soo yaaca, Soomaalay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinka Isniintee soo socotana hoteelka Taran hoolka ugu sarreeya ayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo uu ku qaban doonaa muxaadaro, wuuna ku soo bandhigi doonaa buugaagta. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, Sheekh Axmed.
Jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa taala horta ku barakeeyo. Aada ugu faraxsanay sheekheena inaan maanta meeshaan ku arkay. Insha Allah tacaala waano Isniinta iyo hoolka hadduu Ilaah yiraahdo. Allah ku barakeeyo.
Haddii uu Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabdhahan maalin walba waa la xadayaa, waa la afduubta la dhahaya, Ilaahay ammaan ha soo celiyo. Ilaahay shartiyo cadowga ha inaga qabto. Inta maqana Allah soo ururiyo meel walbo ay joogaan. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.